Soomaalida meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Waxaanan maanta halkan uga dirayaa fariin. Horta waxaan ku taanidin ninka la idhaahdo Farmaajo, waxaan ku taanidinayaa kaadi badane waa loo golol badiyaaye inuu nimankii maaragtay Deni iyo maaragtay ninka la idhaahdo Madoobe, labadaas inuu 100 tanaasul u sameeyey oo ugu dambaysay tii aniguba aan diidanaa ee ahayd inuuna tegin Xalane oo magaca dowladnimada ku baaba'aya hadduu Xalane tego oo nimanka gaalada ah hoostooda tego. Haddana maca daalika uu tanaasulay oo waa ka maanta iyo shalayba fadhiyey maarataanay meesha la dhahdo Afasyoone, Xalane waa ka fadhiya. Tanaasulkii haddana odagii odayadii gaagaabnaaya indhaha maarata indhaha yaryaraaye, midna uu ahaa Kenyaanka, mid Jimciyadda Quruumaha Dhexeysa u joogay Maraykanka ahaa, midna uu yahay kii maaragtay safiirka u ahaa Yamamoto la dhahdo. Labadiiba raggii ay ka keeneen Kismaayo iyo Garowe inay keeni kari waayeen teendhadii ay ugu talagaleen, iyagoo goosha dhigeen way keeni kari waayeen. Markaas haddana maanta waxay kuleeyihiin shirka ha laga dhigo horta toddobaadka hore, qof qof iyo isbarasho iyo maaragtay isculxaarisho iyo waxbay ku maaweelinayaan. Waa nimankan Kenya iyo Imaaraad baa ka dhex hadlaya. Mucaaradkan maarata iyaga laftooda lacagtii Kenya iyo baashi lacagtii ma haystaay Kenya iyo Imaaraadka ayaa ka dhex hadlaya. Waxa weeye jabhad baaba hadda la samaystay la dhahdo jabhaddii dumisay Maxamed Siyaad Barre, oo ninka la dhahdo Cabdi Xaashina au yahay SNM-ta au masalayo. Waaba la yaab, SNM-ta au masalayo oo shan jabhadood, shan jabhadood iyo afar waxay tahay mooyaane la sameeyey, oo Axmed Madoobe iyo Danay iyo qoladii mucaaradka oo iyaduna USC d malaha ah iyo Cabdi Xaashi oo masalaya maarataanay SNM, hadda ay yidhahdeen guddiga maarata badbaadada ummad, maarata waa guddii burburinta, oo waxa weeye dowladdani waa dowladdii labaad ee hana qaada Maxamed Siyaad Barre dabadeed. Markaa tiina shan afartii jabhadood dumiyey ee Xamar ku baabiiyey ee ina Cartana au yidhi maarataanay ciidamada ha laysku dhiiba, ciidamadii o dhan ha yidhi ha laysku dhiibo jabhadaha, tii oo kale ayay doonayaan. Marka waxa weeye maantana waxaa la odhanay haddana maanta isku dhiiba jabhadda badbaadada, ciidamo isku dhiibaa la odhan doonaa maljoog. Waxa weeye taas waxa weeyaan nimankaa gaalada ah ee Afasyoone iyo Xalnaha la sheegayba fadhiya iyo kuwa madmadow ee maarataanay gaarka ka haya, waxaan leenahay haddaad keeni kari weydeen labadii nineed Xalna ku hayseen, haddaad teendhadii shirka keeni kari weydeen, waddankayga faraha nooga qaada. Farmaajona waxaan leeyahay mar dambe iyo maalin dambe tanaasulka iska ilaaliyo, iska daa. Waayo waxa weeyaan mar hadday gaadhay adi inaad tidhi waa maaragtay gooshii 2 cisho aad fadhiday Dhusamarina, maalintii berigii wuxuu fadhiyey 5 cisho iyo toddobaad waxayd mooyaane iyuu fadhiy, waa ku iman waaye. Haddaba mar walba ma toddobaad iyo iyadoo madaxweynihii waddanka uu yahay ninkaasi ayuu haddana iyaga dartooda kolba meel u fadhiya toddobaad. Waxaas wax la aqbali karaa miya? Maaha. Taasi waxaan leeyahay qolada beesha caalamku way fashilantay oo iyadna way kari weyday nimanka inay maaratan wax ka qabato. Soomaali ha iskaga tagto, markaa faraha ka qaado sidii laysku raacayo, sidii laysku aqbalay iyaday jirtaa. Ta kale waxaan leeyahay qolada baarlamaanka la idhaahdo ee Xamar fadhida, ee maaratan fillaha la idhahdo Hargeysa la idhahdo fadhida, waxaan leeyahay ummad baad u shaqaysaan ood mathashaan. Haddaad baarlamaan tihiin ummad baad u shaqaysaan ood mathashaan. Waxaad ku mathashaanna waxa weeye ilaalinta dowladda iyo qawaaniinta iyo maarataanay amniga iyo waddanka, wax dhammaantiiba idinkaa mas-uulka oo ummaddu idin dooratay. Idinkastoo idinka odayaal idinkeenkeensadeen meesha, haddana ummad baa magaceeda laydinku keenay. Waxaan leeyahay baarlamaanka waxa weeyaan ummaddan beer uma qodaan oo beer uma qodaan oo midho uma soo saartaan, badugama soo kalluumaysaan. Waxa weeye inaad ilaalisaan dowladnimada iyo xukuumadda iyo maarataanay shuruucda aad ilaalisaan weeyaan. Waxaa laydinka doonayaa hadda heerka ay gaadhay mid baarlamaan meel u fadhigi karo ma aha. Waa inaad qaraaro qaadataan, waa inaad maarata idinka laftiina goysaan waktiga maarataanay doorashooyinka la galayo aad goysaanba idinku. Waa inaad idinku maarataanay soo saartaan waktiyada ay suuragal tahay in doorashada lagu qabto. Midda kale, madaxweynaha leeyahay waktigiisiibaa dhammaaday, dee idinkaba u dhammaadee soo saara qaraarada odhanaya ilaa maarata dowladdan dowladdii bedelaysa la helo oo baarlamaankan baarlamaankii bedelay la helo oo madaxweynahan madaxweyne bedelay la helo. Waa iyagaa joogaya meesha iyadoo qoran inaad soo saartaan. Haddii madaxweynaha loo kordhinaya waktina.
Inaad idinku soo saartaan oo aad maarataanay yaana wakti siisaan maarata waddanka, haddii qof iyo cod la gaadhsiinayo iyo haddii tan hadda la wadayaba, waa inaad idinku saa maarata dhamaysaan. Marka baarlamaanka waa inuu ogaadaa mas-uuliyaddiisii inuu ka khuurinayo iminka oo ka hurdo, inuu ka hurdo oo ayaa meesha maarata inuu ka khuurinayo ha la ogaado. Intaasaan iyagana ugu daraya. Soomaalida meel kastay joogto waan salaamayaa. Waxaanan maanta halkan uga dirayaa fariin. Horta waxaan ku taanidin ninka la idhaahdo Farmaajo, waxaan ku taanidinayaa kaadi badane waa loo gool badiyaaye inuu nimankii maaragtay Deni iyo maaragtay ninka la idhaahdo Madoobe, labadaas inuu 100 tanaasul u sameeyey oo ugu dambaysay tii aniguba aan diidanaa ee ahayd inuuna tegin Xalane oo magaca dowladnimada ku baaba'aya hadduu Xalane tego oo nimanka gaalada ah hoostooda tego. Haddana maca daalika uu tanaasulay oo waa ka maanta iyo shalayba fadhiyey maarataanay meesha la dhahdo Afasyoone, Xalane waa ka fadhiya. Tanaasulkii haddana odagii odayadii gaagaabnaaya indhaha maarata indhaha yaryaraaye, midna uu ahaa Kenyaanka, mid Jimciyadda Quruumaha Dhexeysa u joogay Maraykanka ahaa, midna uu yahay kii maaragtay safiirka u ahaa Yamamoto la dhahdo, labadiiba raggii ay ka keeneen Kismaayo iyo Garowe inay keeni kari waayeen teendhadii ay ugu talagaleen, iyagoo goosha dhigeen way keeni kari waayeen. Markaas haddana maanta waxay kuleeyihiin shirka ha laga dhigo horta toddobaadka hore, qof qof iyo isbarasho iyo maaragtay iscolxaarisho iyo waxbay ku maaweelinayaan. Waa nimankan Kenya iyo Imaaraad baa ka dhex hadlaya. Mucaaradkan maarata iyaga laftooda lacagtii Kenya iyo baashi lacagtii ma haystaay Kenya iyo Imaaraadka ayaa ka dhex hadlaya. Waxa weeye jabhad baaba hadda la samaystay la dhahdo jabhaddii dumisay Maxamed Siyaad Barre, oo ninka la dhahdo Cabdi Xaashina au yahay SNM-ta au masalayo. Waaba la yaab, SNM-ta au masalayo oo shan jabhadood, shan jabhadood iyo afar waxay tahay mooyaane la sameeyey, oo Axmed Madoobe iyo Danay iyo qoladii mucaaradka oo iyaduna USC d malaha ah iyo Cabdi Xaashi oo masalaya maarataanay SNM, hadda ay yidhahdeen guddiga maarata badbaadada ummad, maarata waa guddii burburinta, oo waxa weeye dowladdani waa dowladdii labaad ee hana qaada Maxamed Siyaad Barre dabadeed. Markaa tiina shan afartii jabhadood dumiyey ee Xamar ku baabiiyey ee ina Cartana au yidhi maarataanay ciidamada ha laysku dhiiba, ciidamadii o dhan ha yidhi ha laysku dhiibo jabhadaha, tii oo kale ayay doonayaan. Marka waxa weeye maantana waxaa la odhanay haddana maanta isku dhiiba jabhadda badbaadada, ciidamo isku dhiibaa la odhan doonaa maljoog. Waxa weeye taas waxa weeyaan nimankaa gaalada ah ee Afasyoone iyo Xalnaha la sheegayba fadhiya iyo kuwa madmadow ee maarataanay gaarka ka haya, waxaan leenahay haddaad keeni kari weydeen labadii nineed Xalna ku hayseen, haddaad teendhadii shirka keeni kari weydeen, waddanka iyaga faraha nooga qaada. Farmaajona waxaan leeyahay mar dambe iyo maalin dambe tanaasulka iska ilaaliyo, iska daa. Waayo waxa weeyaan mar hadday gaadhay adi inaad tidhi waa maaratay gooshii 2 cisho aad fadhiday, Dhusamarina maalintii berigii wuxuu fadhiyey 5 cisho iyo toddobaad waxayd mooyaane iyuu fadhiya, waa ku iman waaye. Haddaba mar walba ma toddobaad iyo iyadoo madaxweynihii waddanka uu yahay ninkaasi ayuu haddana iyaga dartood kolba meel u fadhiya toddobaad. Waxaas wax la aqbali karaa miya? Maaha. Taasi waxaan leeyahay qolada beesha caalamku way fashilantay oo iyadna way kari weyday nimanka inay maaratan wax ka qabato. Soomaali ha iskaga tagto, markaa faraha ka qaado sidii laysku raacayo ee sidii laysku aqbalay iyaday jirtaa. Ta kale waxaan leeyahay qolada baarlamaanka la idhaahdo ee Xamar fadhida, ee maaratan fillaha la idhahdo Hargeysa la idhahdo fadhida, waxaan leeyahay ummad baad u shaqaysaan ood mathashaan. Haddaad baarlamaan tihiin ummad baad u shaqaysaan ood mathashaan. Waxaad ku mathashaanna waxa weeye ilaalinta dowladda iyo qawaaniinta iyo maarataanay amniga iyo waddanka, wax dhammaantiiba idinkaa mas-uulka oo ummaddu idin dooratay. Idinkastoo idinka odayaal idinkeenkeyseen meesha, haddana ummad baa magaceeda laydinku keenay. Waxaan leeyahay baarlamaanka waxa weeyaan ummaddan beer uma qodaan oo beer uma qodaan oo midho uma soo saartaan, badugama soo kalluumaysaan. Waxa weeye inaad ilaalisaan dowladnimada iyo xukuumadda iyo maarataanay shuruucda aad ilaalisaan weeyaan. Waxaa laydinka doonayaa hadda heerka ay gaadhay mid baarlamaan meel u fadhii karo ma aha. Waa inaad qaraaro qaadataan, waa inaad maarata idinka laftiina goysaan waktiga maarataanay doorashooyinka la galayo aad goysaanba idinku. Waa inaad idinku maarataanay soo saartaan waktiyada ay suuragal tahay In doorashada lagu qabto. Midda kale, madaxweynaha leeyahay waqtigiisiibaa dhammaaday, dee idinkaba u dhammaadee, soo saara qaraarada odhanaya ilaa maaragtay dowladdan dowladdii bedelaysa la helo, oo baarlamaankan baarlamaankii bedelay la helo, oo madaxweynahan madaxweyne bedelay la helo. Waa iyagaa joogaya meesha, iyadoo qoran inaad soo saartaan. Haddii madaxweynaha loo kordhinaya waktina, inaad idinku soo saartaan oo aad maarataanay yaana wakti siisaan maarata waddanka. Haddii qof iyo cod la gaadhsiinayo iyo haddii tan hadda la wadayaba, waa inaad idinku saa maarata dhamaysaan. Marka baarlamaanka waa inuu ogaadaa mas-uuliyaddiisii inuu ka khuurinayo iminka oo ka hurdo, inuu ka hurdo oo ayaa meesha ka maaratay inuu ka khuurinayo ha la ogaado. Intaasaan iyagana ugu daraya.